Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa IT TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii IT ka bixi jiray ee sida wada jirka u bixi jiray. Cabdiraxmaan, gobolka Sanaag waxaa ka dhacday dhimasho tira beela. Barnaamijka ayaan rabnaa aniga iyo asxaabta inaad nagula wadaagto haddii aaba ogolaado. Jimcaalada kale ninkii loodhan jiray Laascaanood buu yimi. Dowladda Soomaaliya Etoobiya waxay ka duraamatay gadoominta Somaliland. Ma aqbashay? Balkee wax laysla maray? Barnaamijka ayaan rabnaa inaad si qoto dheer noogu faahfaahiso. Xisbiga ka ah ma garani?
Aad iyo aad.
Wuxuu ka soo horjeestay safaaradda Qudus, isna waa ku kala jabay. Dharaaqadaana waxaan rabnaa inaad barnaamijka haddii aaba ogolaado iyana ay qayb ka noqoto. Waxaa intaa inoo dheer, haddii aaba ogolaado, galabta ilacdu waa safar. Noo soo duceeyey marka hore, dhibaatana ma jirtee. Dee hawsha adduunka ayaan meel fadhiyin. Markaa raggu waa socod galabtiis, ducada waa xaggiina. Waxaa intaa inoo dheer, war maxaad ku daray?
Aad iyo aad uad mahadsanta, saaxiib. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu haddii alla ka dhigo idaacaddeenna safarka ah ku iftiimin doonaa.
Waaya.
Qodobadaas ayaynu si weyn haddii alla ka dhigo inta xogta aan ka gaadhno korkaxayn doonaa cadceedda oo gaaban darteed.
Waa kow.
Marka hore waxaan idinka soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Masaajidka laga qayb qaato.
Masaajidka.
Haddaanu safarnay, haddaan fadhinaba, annagu fariintu waa xujo, waynu soo gaadhsiin.
Kow.
Waxaan leenahay insha Allahu tacala masaajidkii wayna sugayaa, nin maqan iyo nin joogaba.
Nin joogaba.
Masaajidku wuu sugaya haddii alla ka dhigo.
Wuu sugaya haddii alla ka dhigo.
Ha laga qayb qaato.
Ha laga qayb qaato.
Arrintii gacanta ugu culus.
Ugu culus.
Fadlan na ka qayb qaata.
Arrinta.
Waxaan u ducaynaa ama waxa weeye Ilahay uga baryaynaa inuu ka aqbalo cid kastoo hore uga qayb qaadatay.
Ka qayb qaatay.
Waxaan u ducaynaa kuwii labada jeer ka qayb qaatay.
Qayb qaatay.
Waxaan u ducaynaa kuwa saddexda jeer ka qayb qaatay.
Qayb qaatay.
Waxaan u ducaynaa kuwa kaambeyngareeyey ee ummad kala raadiyey.
Raadiyey.
Ee caamiliinta ahee u saciyey wanaagga iyo waxa weeye khayrka. Fariinta culimada kadib aan soo laabo.
Aan isu noqono.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya, waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata.
Dee waa bacda masaajid.
Waa.
Gobolka Sanaag dhimashaa ka dhacday.
Waa.
Maxaa sababay?
Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay isku dhac u dhexeeya laba beelood.
Kow.
Marka hore hayb ahaan laba beelood U dhexeeya.
Kow. U dhexeeya. Kow.
Dhaawaca tiradiisu waxoogaa dhaawacyo fudud iyo dhaawacyo badan buu leeyahay, tiro rasmiya lagama hayo.
Waay.
Deegaanku waa Xaysimo.
Ya.
Waa deegaankii dahabka laga qodi jira, Xaysimo weeyaan.
Waay.
Dhimashada lix ruux ayaa ilaa imika ayaa la xaqiijinaya.
Lix ruux. Ma lix?
Lix ruux baa la xaqiijinaya.
Waay.
Dhammaantood Allahu raxmado.
Aamiin.
Haddaba beelahan istilay ma beelihii hore ee Udruxmiin iyo beelihii kala duwanaaye waxa weeye Waaye qoysaska isku laayay baa mise waa qoysas cusub?
Muuse Ismaaciil. Waay.
Maxaase uu daaran yahay dhibaatadan dhacday ama ay ka kacday? Horta qoladan isdilaysan waa Habar Jeclo.
Waay. Ya.
Waa Udruxmiin iyo nimanka loo yaqaano Axmed Faarax Biciide.
Waay.
Labada qole halkaas isku dilaya waa labadaas.
Waay. Waay.
Haddaba ma degaan ahaan bay isu laynayaan, qabiil ahaan bay isu laynayaan, maxay isku dilayaan?
Waay. Bal
Waxay isku dilayaan dahab. Sidaa sheegay, maadaama deegaanka dahab laga qodo, waxay isku dilayeen dahabkaasay isku laayeen. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabmay ciriq malaala raaci iyo dahab, ciriq dahab noocaas. Almuhim, si kastaba ha u dhacdo hawshaas, laakiin dahab ayay dabada ku haysa.
Dahab.
Ayay dabada ku haysa.
Waa kii casaasaa.
Waa kii casaasaa.
Waay.
Waxaa xusuus badan in deegaankan hore uga dhaceen isku dhacyo beeleed oo labadaa beelood hore aan usoo xusnay u dhex maray. Ugu dambeynna dowladdu halka ay ku dadaasho ciidanka qaranka ay gaadhsiisay.
La geeyey.
Hase yeeshee dhimashadan iyo dhacdadan iyo dhibtan foosha xuna soo korodhay ayaa ah mid iyana imka foolxumadeed leh.
Soo korodhay. Leh. Waay.
Dad degaan iyo hayba ah oo kuwii hore la mid ah oo aan meel la kala jirin in ay isku laayaan wax yacni waxa weeye musqaala darrati ayaa iyana foolxumo dad ku dhintaan.
Waay.
Dadkaa dhintay hayb qura kama soo jeedaane.
Waa haybo badan.
Haybo badan weeye.
Waay.
Axmed Faarax Biciidiya Abduraxmiin qura maaha, dad kale ayaa ku dhintay goobta, sida wararka aan ku helino, walow aan dub ka xaqiijin doona haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Dadkaasoo iyagana waxa weeye shaqaaqadaas ku dhex dhintay oo waxa weeye rasaastii la ridayey ay galaafatay.
Oo magaalada Ma magaalada lasla soo galay?
Xaysimo gudaheeda weeya.
Waay.
Dagaalku dee marka hore dagaal dee kafool kafoola dhacay maahee, waa nin la dilay iyo nin wax weeraro dad laayay, sida warkaan ku helin.
Waay.
Weliba goob lagu sugnaayoo waxa weeyaan hadhow heli doontaa, iska daba furkoo.
Hadhow baan heli doonaa.
Faraha ka qaad.
Waay, hadhow baan heli doonaa.
Madaxan mar baad soo geysa ka daa barnaamijku.
Waa waay. Ah, yar baa iga lumaan dee.
Haddii Alla ka dhigo, ninkaas ayuunbaa dhibtaa intaa leeg ay ka dhacday.
Waay.
Ugu dambeyn labada beelood ee walaala ah waxaan ugu diraynaa marka hore inay Ilaahay ka baqaan.
Xabadda joojiyaa.
Xabadda joojiya.
Oo dhimashada joojiyaa.
Oo waxay ku dhimanayaan ay gartaan.
Gartaan.
Nabigu alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi Labada qof walaalaha isdila, Idal muslimaani iltaqaa bisayfihima, Hadday laba muslim seeftooda kulanto, falqaatil walmaqtuul humaa fi naar buu nabigu alayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Isdila. Allah. Waay.
Labaduba naarta gelayaan baa layidhi.
Ya.
Labaduba naarta, ka dhintay ka wax dilayba naarta gelayaan.
Kow.
Asxaabta waxay nabi Allow, ka dee wax dilay garan oo gacan ku dhila kala dilay, maxaa isaga uu naarta ku gelaya?
Kow.
Nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi innahu kaana yuxaarisun calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalayay dilka walaalkii buu ku dadaalayay.
Dilka walaalkii.
Markaa waxa weeye haa, janno horta geli maysaan marka hore, guulla kala heli maysaan, taariikhna idin geli mayso, dhaxallo kala qaadan maysaan.
labadii
Intaas waddankaa walaalaha baanu leenahay. Xukuumadda Somaliland muddooyin ku dambeeyey dahab wuxuu noqday waxyaabaha ugu dhibta badan ee deegaanadaas, bari iyo galbeedba isku dhac uu ka yimaado.
Somaliland
Haddii ay sii socoto dadkan buuraha ku faafay ee dahabka sida sharci iyagu shakhsiyanta u qodanaya, waxay sii badanaya isku dhacyada. Waxaa la kala xigsan doonaa khayraadka dalka. Dowladda waxaa la gudboon guud ahaanba in arrintaa ay tallaabo degdega ka qaado. Khayraadka dalkani uu leeyahay iyo dahab iyo batrool iyo wax kasta hadday tahay, in dowladdu ay la wareegto, wasaaradda ku shaqada leh ee macdanta iyo tamartu dee ay shaqadeeda qabsato.
ee macdanta
Dhulkan khayraadkan inanka Boorama jooga iyo inanka Xaysima jooga waa u siman yihiin.
Buurahan.
Buurtaas siimoodee dahabka laga helay Boorama, ka Xaysima jooga iyo ka Boorama jooga waa inay u sinaadaan. Waa in qaranku mas-uul ka noqdo. Haddii kale shacabku mana kala baydhayaan, mana kala adkaanayaan, ismana daynayaan.
Dhulkuna ugu filaan maayo malaa.
Ugu filaano dee ma waxay buurta saa reer hebel qabsanayaan.
Dee waa run.
Adigu buurtaa reer hebel markuu qabsadana Jifa jifa mayo kala jabayaan iyagu laftirkooda, ma heshiinayaan.
xaggaad qabsani?
Qabyaaladu dee bahbay gaadhaa, bahda hebla iyo bahda hebla iyo kala baydhaa. Marka kuwa istilaya maanta dee waa hayb, waa Habar Jeclo.
Waa sidaa.
Waliba waa isku Habar Jeclo bari.
Waa sidaa.
Waa isku sii hayb.
Waa isku Waa sidaa.
waa isku sii degaan. Waa isku ool. Meel allaa meelay kala xigaan iyo waxa weeye cid kale oo u dhaxaysa ma jirto.
jirta
Marka arrintaasna foolxumadaas waa mid soo kordhayso oo Sanaaga qura maahe.
ayay keen
Hadda meelo badan baa dahabka lagu sheegay. Saaxil baa jirta meelo ka mid ah qayla ka soo yeedhayso. Awdal bay qayladu ka soo yeedhaysa.
Oo dahab lasku haysto.
Dahab, buuraha dahabka.
Warba noo war.
Sanaag bay qayla ka soo yeedhaysa. Dalka khayraadkiisa baa imika la fahmay. Marka mar haddii khayraadkii la fahmay Ma waa la fahmay, almuhim waa la gaaray fahmayay, qalabkii waa la helay, waa la dhadhamiyey, waa la arkay.
iyo in dahab ku jiro. waa la fahmay, waa la
Dee shacabka caqliga ku kala badbaadan buu u baahan yahay.
Horta markay halkaa marayso, Cabdiraxmaan, ma u malaynaysaa dhulka meel bannaan oo aan cidi sheegan ama qabiil ha sheegto ama shakhsiyaad ha sheegto?
Ma jirtaba.
Ma jirto, soo maaha?
Dowladda wax gacanta ugu jira ma jiraan.
Waa yahay dadka aanu iminka anagu kuwa aanu anagu iminka dhalay ee adigu dhashay, iyaga laftooda iyo kuway sii dhali doonaan way sii siirsanaanayaan. Ma dhul kale loo samaynaya?
Dhul kala dhalan maayo. Kanun baa horta la wada leeyahay. Ama ha la isku dilo ama ha lagu wada noolaa. Waxaa loo baahan yahay caqliyad ummadda kala saarta, dadka dowladnimada wada midayn karta. Caqliga qabiilku ma mideeyo. Qabiil heshiisna ma jiro. Reer walba 10 jifoo yaryar buu sii fadhiyaa, fadhicil buu sii kala jajabaa. Laakiin dowladnimada macaan leh waa in dowladdu caqli ay keentaa. Hadda ayay dabaqabasho leedahay, laakiin waqti baa jira aan dabaqabasho aan yeelan doono ayaa imanaya.
Jimcaala Takar ninkii la odhan jiray waad garan soo maaha?
Waay.
Sarkaalkii Jimcaala Takar.
Waay.
Waa ninkan beri kuu sheegay Tukara ka yaryanidii.
Waay.
Ma dhoweyn laakiin.
Waay.
Laascaanood buu yimi.
Waay.
Xaggee xaaladdaas ku socotaa?
Jimcaale Takar waxaa loo magacaabay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana u xilsaaran yahay burburinta iyo soo qabashada Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha uu socdaa waa intaas.
Gebigiisuba.
Laascaanood ayuu soo gaaray maanta. Ciidankii soo garo waayay kulaalayaan. Dowladda federaalkuna waxay lug yeelaan ugu taagantay sidii Siciid Cabdulaahi Deni ay meesha uga saari lahayd. Hadday Puntland ahayd hooyada federaalka, iminka federaalka ubadkeedi waa weerarsan, hooyadii federaalka ubadkeedi inay dilaan doonaya. Xaaladaas Puntland amni darrada laga abuurayana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku macaash doona war uma hayno. Haddaba dhowr su'aalood ba la yaab laho.
Xasan waa kee?
Oo lagu yaqaana Xasan daad garan adigu.
Madaxweyne miyuunu hayn?
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhowr qodob baa su'aalo isdultaag leh. Jimcaale Takar waxa uu doonaya xabad inuu ka rogo Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisuna waa u diyaar. Halkaa shacab baa ku dhiman doona maxaadana. Laascaanood waxay martigelisay go'doominta iyo gowraca Garowe ayay marti qaad. Halkii shay toban loogu hiliyeyna weeyaan.
Oo soo dhaweysay.
Abaalka noocaas talo magiciye ama maxaa taariikhda loo bixin doonaa. Si kastaba ha noqotee, maalmihii u dambeeyey dowladda federaalku waxay ciidamo kusoo daadgureynaysa fara badan gudaha dowladda maamul goboleedka Puntland. Meelo badan bay ka dhigtay. Iminka ninkan dhimaantikiisu waqti dheer baa la saadinaya ama la saadaalinaya. Bal waynu eegi doonaa xaaladda Garowe iyo waxay foolato. Waay, ka bax su-aasha kale weydiin.
Oo la iska sii wada.
Waad gamaada.
Waryaahe. Wuxuu yidhi goormuu Warsama yimi? Gadoomintan Laascaanood iyo Jimcaala Takar iyo halkan aad Puntland ka sheekaynayso, horta meeshan Laascaanood ninkan aad xasanaynaysaa waxbuu kusoo daldalayaa.
Mid weyn weliba aad iyo aad.
Ma naga hubtaa inay xaggan farsamadu?
Farsamadu meel walba way saamayn doontaa.
Waa saamayn doontaa.
Meesha ugu weyn ay saamayn doonta kama dambaystana waa Somaliland.
Ee loo dami digley.
Loo damiye digley ama loo socdaa. Marka dee Somaliland ha u tooga hayso kale waxaan u malaynaya Inay ogtahay inta lagu soo maqan inta loo soo jiro inuu cabirantaan marayna.
Islaan iyo odaygeedii baa wax la isdilay, markaasaa dabeedna islaantii adigu odayga jaba. Masi waa iska garanayeen waxaasu dhacaya ya. Islaantaas markay dhowr jeer soo imaan qaaday, walle waa iska garanay. Aan iska gartee xisbigii ka wuu hadlay. Halkaa iyo Qudus buu isku raray. Intaan dadkii reer Somaliland afariid iyo yaab uu ku maqan yahay ayuu isaga iska daba hadlay. Waa beeniyey. Maxaa dhacay?
Xisbiga ka ah mas-uul u hadlay maanta ayaa dhowr qodob ka hadlay. Waxa uu ka hadlay marka hore ictiraafka Somaliland taageersan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay isla taa dhinaceeda kale inay ka soo horjeedaan safaaradda Qudus ee Somaliland ay ka furtay halkaas. Sidoo kale wuxuu sheegay heshiisyadii madaxweyne Cira galay in laamaha ku shaqada leh iyo baarlamaanka uu keeno oo waajib looga fadhiya Heshiisyadii uu soo galay Cabdiraxmaan Ee dalka Israa'iil la soo galay.
Maxay? Xagga miyaa?
Waxa uu sheegay safaaradda Israa'iil ay naga siisay Qudus, haddii halka aan degno madaxweynuhu waxa uu jabiyey buu yidhi dastuurkii dalka ee uu ku dhaarnaa ama uu idmanaa iyo xeerarkii dalka ayay ka hor imanaysa. Waayahay, intaynaan u gudbin isla jawaabta labaad ee garabka aan gudubnaba, isla xisbiga ka ayaa isagiisu jawaabay iyadoon cid kale Aana u jawaabin.
U jawaabay. Kolkiiba.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Jamaal Aadan Diiriye in la dhahdo oo xildhibaan baarlamaanka ka tirsan ah.
Igmana.
Igman waa xildhibaan baarlamaan baan ku Saaka maanta yar dhaga cuslaada.
Waay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland waana gudoomiye ku-xigeenka saddexaad labaad baan u malaynayaa ee xisbiga ka ayaa isla markiiba hadlay. Waxaanu sheegay inay taageersan yihiin qadiyadda Israa'iil aqoonsigeeda iyo furashada safaaradda Qudus.
Waa isla xisbiga ka harintu.
Isla xisbiga ka ayaa horta halkaas Laba uu qaybsanay.
weeye arrintu weli maraya. Waayahay.
Waayahay, aan eegno xisbiga ka arrintan marka laga tago mucaaradnimo dabkeeda uu shidayo, waxa uu xilligan ku waayi doonaa taageerayaal kolley saameyntooda leh. Shacabka Somaliland hadda dareenkooda iyo muujadda cududda meel bay u socota. Waxaa suurtagal taasna tumanka iyaga ay saamayso. Dhanka kale, ictiraafka Somaliland iyo Israa'iil laba dhinac ayaa aad iyo aad uga hor yimi. Xisbiga kaa wuxuu ku biiray garab ka mid ah labadaa garab. Garab waxay ahaayeen garab culimaa oo si toosa uga soo horjeeda in Somaliland iyo Israa'iil aqoonsi ay kala helaan. Garabka labaadna wuxuu ka soo horjeeday furashada safaaradda Somaliland ee Qudus. Kolley culayskeeda ayay leedahay. Haddii mucaaradadu meelaha halkaas ay gasho, xukuumadda kolley saameyn culays Way ku leedahay.
ayay ku leedahay.
Xisbiga kaana saameyn taageeraya ayay ku leedahay. Waxaana muuqata doodii aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan safaaradda Qudus, inay hadda dib usoo laba kaclaysa oo aad muddo in doodeedii ay hadda wixii ka dambeeyey dadkii fikradda aaminsan heli doonaan gabood iyo taageero ay ugu Soo cuskadaan iyaguna haddii Alla ka dhigo.
iyo meel soo gabadaan.
Bal waayaha dambe iyo xisbiga ka ayaa u jawaabi doona, isagaa jawaab isugu fillaan doona, miyaa loo jawaabi doonaa? Waktiga iyo waxa dambe ayaan dhowrayna haddii Alla ka dhigo.
Waqtigaa dhiradhin doonaad leedahay.
Waqtigaa sheegto.
Waqtigaa sheegi doona, intayna anagu ka horricin waqtigaa sheegayna.
Hadde maadaama isagiisu jawaabay xisbigii aragtida uu ka hadlay, walow dee uu taageerayaalo ku waayi karo, culaysna xukuumadda ku saari karo.
Dowladda Soomaaliya Etoobiya la hadasha, gudoominta Somaliland bay kala hadasha. Noo war.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gaaray dalka Jabuuti.
Kow.
Ujeeddada uu tegey koowaadna waxay ahayd uun in wadahadallo laga yeesho sida laga yeelayo aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay iyo isbeddelka geeska ku imanaya. Halkaa dowladaha Masar iyo Jabuuti kolley shir weyn bay ku galeen oo Somaliland ka dhana. Safar kaalamiya wuxuu ku tegey dalka Etoobiya. Waxaanu ka codsaday inay qaataan go'aan la mid ah go'aanka Etoobiya ay qaadatay. Waxay ku booriyey go'aan inuu qaato la mid ah go'aankii Turkiga uu qaatay. Markaa ujeeddada uu tegey halkaa waa in Somaliland la go'doomiyo. Haddaba Etoobiya iyo Somaliland ayaa xiriir weyn oo ganacsi uu ka dhexeeya. Xiriir socod ayaa sidoo kale Isaguna ka dhexeeya.
ka dhexeeya.
Muddooyinkii u dambeeyey sidoo kale Etoobiya waxay si weyn uga muquuratay inay guud ahaanba dhinacnaba arrimaha ay ka hadasho, walow ay jiraan culaysyo badan oo saameynaya shakhsiyan dowladnimadeeda, walow ay jiraan Etoobiya waxay u baahan tahay bad. Baddii Muqdisho waa ka weyd oo Masar iyo Sacuudiga iyo Eritrea ayaa soo fadhiistay. Eritreyana sidoo kale Masar baa usoo fadhiistay, dhinacaana ka fadhida. Jabuutina way isku afgaran waayeen badda dhinaca ay u doonayso Etoobiya. Somaliland oo Etoobiya badda siin lahayd, Xasan Sheikh baa ka dacareeyey, walow xagga Turkiga oo culays uu ka saaray. Ugu dambayn, walow aan lahaynin xog rasmi ah jawaabta Etoobiya ay ka bixisay hadalka Xasan Sheikh, haddana Xasan Sheikh si weyn ayaa Etoobiya loogu soo dhoweeyey. Ma go'aankiisa ayay la qaadan doonaan Somaliland iyo xiriirka Etoobiya calaaqaadkoodu saameyn ayay ku yeelan doontaa, mise Etoobiya mowqifkeedii hore ka aamusnaanta arrimahan ayay kusii taagnaan doontaa? Dhacdadan waxay kusoo maraysaa xilli shalay toole wadamada Imaaraadka iyo Etoobiya ay kulan muhiim iyaguna yeesheen, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii labada dal ay iskaashi u samayn lahaayeen dhinaca dekeda ah oo Somaliland dekedaheeda ay horumarin lahaayeen, maalgashi wada jirana ay ku samaysan lahaayeen sidii ay awalba ugu sameeyeen dekeda Berbera ama DP World oo Etoobiya ay ku leedahay share 18%.
Cabdiraxmaan oo meel xunbad horta ka soo rogtay oo niyo marka anigu aa siyaasadaha dibadda hoos u gashay micildarka ka soo rido ayaan yaabaa. Dhanka Somaliland iyo Etoobiya bal xidhiirkooda bal hadda asxaabta.
Xidhiirka Etoobiya Somaliland muu wanaagsanayn tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira dhalatay ee dalka imika hogaaminaysa, walow markii hore uu wanaagsanaaday, uu gaadhay heer isafgarad oo MOU la isku afkarto, laakiin xidhiirku wuxuu xumaaday markii dowladda Etoobiya ay ka laabatay heshiiska Somaliland ay aqoonsiga kaga bedelanaysay, walow ay dano badan ka wada shaqeeyaan oo xuduudaha, isu socodka, marin biyo marinada, dekedan Berbera iyo ganacsigeeda, haddana xidhiirka diblomaasiyadeed wuxuu jiray dhinaca Soomaaliya. Marka lama odhan karo waa negative, lama odhan karo waa positive sidiisii 90%.
Asxaabay, qodobkaas ayaan idaacadda kusoo gabagabayn doonaa. Haddii Abba ogolaado, dhacdooyinka koobka adduunka ka taagan ayaa ugu dambayn doonaa. Nin sixiroolaha baa laga taagan yahay qaati, Cabdiraxmaano. Laacibintii ugu tunka weynaa dalalka koobka adduunka dheelaya ayaa ninkaasu sheegayaa marba inuu mise xiray oo goolasha ka xidhay.
Haye haye.
Amarka Ilaahayna habeenkaa waxaa dhacaysaa laacibkaa uu sheegaa inaan goolba dhalin ama aanu kubad qabashadiisuba aanay badan.
Cajiib.
Waa iska dumin la hagaajinay, la halaagaye, dad la halaagaye. Harry Kane oo ah kabtanka xulka Ingiriiska ayuu yidhi, isagoo dalkiisa la ciyaaraya, waa Afrikaan ninku, Gaana inuu haabaan jecel ah, ayuu wuxuu yidhi: "Harry Kane waxaan ka xidhay inuu caawa gool xulkayga ka dhaliyo." Harry Kane ba kubad waa taaban waa.
Waay, cajiib.
Dabeedna isagoo madaxaysa ayuu garoonkii ka baxa. Cristiano Ronaldo oo xulkiisa hore ula ciyaaray buu yidhi lugahan may wuxuu yidhi sanadkii hore mar ay xulkayga isku beegmeen ayaan dhaawac ciidankiisa la saari waayey ku sababa. Dhab bay noqotay markii tixraac dambe La sameeyey.
la sameeyey.
Falowgaas ayaa dhacdooyinka koobka adduunka ugu saameynta badan ka mid ah.
ugu saameyn badan
Waxaan leenahay dad wax maleegayso, Ilaahay ha kusoo qabto.
Waay, waa gaaliyo camalkeed.
Waa gaaliya camalkeed. Ilaacadu safar bay ku jiraan. Wixii dambe ama gaariga hoostiisa lagu soo tabiya warka xaqiiqada ayaa shiilan ilaacadaha ayaad kala socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.